Sidaan aqoon jiray, laakiin shalay markii ay Laascaano weerarahayeenna been bay Iidoor naftooda u sheegahayeen, maantana been bay naftooda u sheegahayeen. Beentuna marka dambe waxba baallahayga yaacay bay ku dambaysaa. Iyo tollaayey kuwa dhawaaqahaya waa nabaday, waa nabaday, nabad baan wadnaa ee lahaana arrin xikiisiska waalay wada ahayd oo Iidoor u waday. Laakiin waana laga horreeya, waana laga dambeeyaa. Waxay sameeyeenna waa laysla ogyahay, tallaabadeedana waa la qaadan doonaa haddii aan la idmo. Weliba si adag baa looga jawaabi doonaa. Waxaana idiin sheegahaya oon idinku bishaaraynhayaa, xitaa Soomaaliya hadday galaan dadka inaan looga hadhaynin liqataa. Xitaa Soomaaliya hadday galaan inaan looga hadhaynin. Qabiil ninka ku difaacahaya, kii Iidoornimo ku difaacahaya, kii Soomaali ku difaacahaya, warashaxdu waa dhigan tahay. Anugu intaasaan idin dhihi, halkaana u dhaafi maayo. Taas waa midda. Laakiin halun baan dhihi, Iidoorow ama faana ama Arab cabsi cabsida haya. Shalay waxaad lahaydeen Gaarisi meel hawlaana laga weeraraya, maantana waxaad leedihiin Ogaadeen baa nala dagaalamahaya. Anugu waxaan dhihi lahaa caqliba maydaan dhalan, waa idin aqaanaa, calooshaad ka fikirtaan, calooshana qurun iyo uus baa loogu tagaa. Waxaan idin dhihi lahaa Ogaadeen godob intaad ka raadinaysaan, Ogaadeen waa dagaalami jirteen, waxa idinku qaadan jirteenna waad garanaysaan, heerka aad isla mari jirteenna waad garanaysaan, sida idinka adkaayeenna waad garanaysaan. Waxaan idin leeyahay arbay idiin fiican tahay dowladda iyo Etoobiya inaad dembiga saartaan oo abeed abeed ilaan Jaamac Dubadiyo waxbay soo qaadahayeen oo ka dhawaaqahayeen iyagoo miidiyaha kale dowladda Etoobiya aanu hoos fadhina, kilal gooni aanu noqonaynaa. Dagaalama Etoobiya, xabad ku rida, kilalka nagula dagaalama, naga qaata. Etoobiya languagekaasay fahmaysaa, ma fahmi kartaan, ma fahmi kartaan. Ya Etoobiya abeed nin dhahda wax ma siiso. Etoobiya ninka xabadsan ka gelisay wax siisaa. Maalinkii Ogaadaya loo dhiibay iyo reserve area lagu wareejiyey, labada waqti lagu kala wareejiyey, dadkii la dagaalamaya Etoobiya ku haystay Ogaadeenun bay ahaayeen. Dadkan hadda dhawaaqaya Etoobiyaan baa nahay iyo dir baa badan iyo ree hebel baa nahaydahaya, xaggay jiraadeen macaane? Waxaan maqlahayey oon meelaha ka maqlahayey madaxweynaha kilalka annaga nalaga dhigi. Waxay hayaan booliskiiba iyagu gacanta ku hayaan, ciidamadiiba gacanta ku hayaan, maamulkiiba gacanta ku hayaan. Simbalidaad xaggee jirtay? Reerkiina maxaa looga dhigi waayey? Maxaa lagugu dhiibi waayey booliska? Maxaa lagugu dhiibi waayey Liyu Booliska? Liyu Booliska maxaad u qoran weyday? Landheeraan ahay anaa waddanka u badan, waa adiga leh. Ogaadeen baa u badan baad leedahay, xaggee reerkiinu jiran baa qoratid? That means maxay caddaynaysaa? Daaqsin inaad ku timid oo waddanka aadan ku kalsoonayn, inaadan waddankana deganayn. Ma nin baa kaa celinayay? Maya. Dee way iska caddaa arrintu. Dhul ninkii lahaa baa ku dhintaa, ninkuu dhoofkiina meeluu ka dhawaaqaa. Sheekada Soomaaliya ka jirta ee khayrada ah ee ku qayli ku qabso ku qadimaysida Ogaadaya kama shaqaysa adar macaanay. Meeshan xabad baa taalla, xabad baa waddanka lagu qabsaday, Oran baa laga qabsaday, Etoobiya laga qabsaday. Dhulkaad artay ee sagaalka 11-ka gobol ee shidaal ku wada jiro rag baa ilaashanhaya. Laba option maadaamaad Soomaali tahay, daaqsin waa lagu ogol yahay. Nin kale oo aan reerka ahayn baan ka talin karin, nin kale oo aan reerka ahayn baan wax ka noqon karin, nin kale oo aan reerka ahayn baan ka hadli karin, nin kale oo aan reerka ahayn baan ciidan u noqon karin. Anaa hadda kuu sheegaya, liq biyo la'aan kulli hadalkaa isagaa Idorow. Laakiin wiilasha aadlaysay ee 35-ka ah, warnimayow, anugu been ma sheego. Islaam buu ka soo baxay eedayey eedayey iyo kaba haddaadan madaxa ku soo qaadin. Jaamacadubad shalay idoog soomaad ogeyn. Axmaaray futadiinna nageliya idinkaan idin lahayne. Gabadhii dooro Habar Yoonisoo rees wulo hoole baan dhegaystay shalayna. Waxaan dhegaystay mid Arabo hoole abeed abeed Etoobiya abeed abeed. Ya ma faanahayo, laakiin qofku languageka uu ku fahmayo inaad wax ugu sheegto waa khalad. Ya qofku languageka uu fahmayo inaad wax ugu sheegtaa sax ah. Qofku wuxuu fahmayaa simply waddankan ciidankiisa hadday qolob badan tahay, reerkiinu muxuu noqon waayey? Haddii maamulkeeda uu ragaysto, reerkiinu muxuu qabsan waayey? Simple as that. Waa haddaad wadani tahay, waddankana aad leedahay Oo majority aad sheegaysa aad ka tahay. Yaa Dhulbahantaa shalay ku gumeeyey, maantana waa Ogaadeen baa ku gumeynaya. Ballanna waxaa liq hadalkaa liqniyo. Annagu dowlad baa nahay, ma degdegno. Laablakacna waxaa nagu kuma waxaysmo. Ciidan baad soo geliseen, tignikaad Soomaaliya soo geliseen ood gobolka keenteen. Inaad eeddaan oo adaa iilaha aad isdhahdaan oo habana walay eedo oo Arab uu eedo oo Garxajis eedo, taa anaa kaa ballan qaadaya. Liq hadalkaa. Dakanadaada oo raagtay maxaad igu aari weyday bay ku dhahday, maxaad iiga soo degdegtay, maxaad iiga raagtay kuma dhahday, maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa. Hadalkaa taas inta aan kaga gudbo. Ceergaabo Soomaalidu maamaada markii dhoweydna waana idiin sheegay. Warankaagu ninka uu galaa weedhaadu gashaa, shaagle laga baqay. Warsangeli nimanka la yidhaahdo guryaha la isku soo sawirahayee ree hebel baale la lahaa waa Warsangeli ee Nuura Afcas iyo hebli iyo wax lagu qorqoran hayay. Ya Aasiya inaadan arrintaa maba sii gelahayo. Anugu cidda soo dejisay Ingiriis inuu soo dejiyay waan ogahaye, maba sii gelahayo. Macnaya ma samaynayo because idoorku language-ku garanaya waa xabad. Taana waa aqaana Ogaadan wuxuu yaqaanaba xabad baa jirta. Guryaha la isku sawirahayey ee ma gurigiinnii baa lalahaa ee la isku sawirahayay Warsangeli baa leh. Guriga la gubay ritaga baadida ah geel jiruu ruugga ka ureeye. Anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahay Ogaadeen inuu raas ka saleeyay. Raadiyuhu sheegaya Shariif Laato jaajus waxaa la yidhaahdo, dabaqoodhi waxaa la yidhaahdo, nin shisheeya raaco dhan baa qaba rafaadkaa weeye. Ninku shisheeye markuu daba dhaqo dhalashadu waxay tahay markuu garan waayo, marka uu diriri waayo ee caarkiisa iyo caqla iyo ubadkiisa iyo carruurtiisa iyo sharaftiisa uu ilaashan waayo, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Taasaa u dambaysa. Warsangeli naftay maadiyeen iyo door bay la hoos hordeen. Ka anaga anaa Warsangeli ah, anigaa Warsangeli ah, dagaal annagu ma rabno, nabadgelyaan rabnaa. Fad ama hafadi waa lagu fadsiinin. Dagaalka Dhulbaanta uu ku gala Ceergaabo ee Naley Axmed ku galo, ya xaggeed ka mari? Bal adigu ii sheeg, bal xaggeed ka aadi? Ba guryahaaga soo saaka looma gubahayo. Haa, dagaalkuma aada gelin hadogow. Waay guryahaaga loo gubayaa? Kii gafuurka caddaa ee suldaanka sheegan hayey ee gubeeyey Warsangeli oo waxaan arkayay gurigiisii la gubahayay. Waay guryaha Dhulbaanta loo gubi waayey, guryaha Warsangelina loo gubahayaa? Because they knows Dhulbaanta inuuna godobtiisa seeraynin. Qof walba oo isku daya oo isku sawira guri Dhulbaante, adduunka maalinka la rogana ha noqoto inay xabadu ka dambayn oo gogiisa ku dhici buu ogyahay. Waa xaqiiqda dhabta aynu isu sheegno. Anigu hadalka ma barbaro. Geeska Afrika Ingiriisku wuxuu ku maamaahaa, "If you need a peace, prepare war." Haddii aad nabadgelye rabto, waa inaad dagaal u diyaar garowdo. Laakiin haddaad dhahda oon anigu nabadgelyaan rabaa, Geeska Afrika caalamkamaba jirte. Adduunkii oo dhan baad waxaad aragtay ka dhacaye, waxaad aragtay baa adduunka ka dhacaye. Ma nin aan qorigiisa afkiisa ku joogin oon xoog laga cabsanin baa adduunka ku nool? Ya ma nin aan Geeska Afrika xabad ku joogay, khaasatan Soomaaliya, baa maanta ku noolaan kara? Maya. Adar xiniyahaaga miiska ma saaran kartaa? Haa. Wiilka Dhulbaanta waxaa la ogyahay inuu rag iska celin. Wiilka Dhulbaanta waxaa la ogyahay ninkii gurigiisa u dhowaaday inuu eedi. Wiilka Dhulbaanta waxaa loo xeer dhiganayaa Ceergaaba isagaa qabsan doona. Haddaad gurigiisa gubta, kaagu gubayaa, because you are nothing. Haweenkaa lagugu daray adiga. Ma dumaala naaguhu ninkay nolol ku dayshaane. Ninka caascaaska ee dhaandhaanka ah ee ninka la dhashay ee dumaashigeeda ee ay aqoonta u leedahay gabadhu ee ay raganimadiisa horey u soo aragtay iyo dadnimadiisa, maalinka ninkeedu dhinto, carruurta aynu isku hagaajisanno onku dumaala kama yeesho. Waana godoba arrintaa, waa laysku dhintaa oo gabadhii lama guursan kara intuu soo dhaho ilaa waaxila irmaanas bay gabadhu sidaa ku gabowdaa. Warsangeliyow, Gunnimadu Ilaahay dadka kuma abuuree, isagaa qofka isgumeeya. Naftaada inaad ilaaliso, sharaftaada ilaalisana waxay ku jirtaa maskaxdaada iyo xooggaaga iyo xiniyahaaga. Wiil qori wata oo adiga kula mid ah, sidaad u dhimanaysa u dhimanaya, sidaad u barakacaysa u barakacahaya. Guryahaagii intaad uga cararta inaad nabaday dhahdo oo guryahaagii uu gubo, waa meesha ugu dambaysa qof biniaadama la gaadhsiiyo. Waa meesha ugu dambaysa xadka. Kuwa miidiyaha ku jira ee Warsangeliga ee meelaha ka dhadhawaaqa, annaga Warsangeli baa nala dhaha, labada wiil ee dhaandhaamada ee meelaha ka dhadhawaaqa, waxaan idin leeyahay, war dadka ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa markay baashu ka bacaad jiifto, raggu waa soo wada maraa, muwaafaqa la'aan raggu waa soo maraa. Dhulbaanta berigii ay ka jiiftay ee midnimo la'aantu ku jirtay, miidiyaha kamayna hadli jirin. Ninka raggaa taasaa lagu yaqaanaa, miidiyaha iskaga baxa. Ya kaftanku waa idinka xidhan yahay in adeer yuu furan yahay. Xiniyihiisa wiilka miiska saartay ee xabad intuu iidoor sanka ka geliyey guryihiisii oo ay haystaan ay ku dhicilaayihiin, adeerkaasa xiniyihiisa dhulka dhigta. War anigu hadalka ma barbaro, hadalka ma barbaro adeer. Yaa maxaad ku hadli markaad miidiyaha soo gasho? Guryahaagii baan haystaa oon la wareegay oon gubahayaa, yaa oo lagu leeyahay hebelow gurigaa maadaa lahaa, maxaad nagula hadli ood miidiyaha kaga hadli? Yaa maxaad ku hadli? Waxaad ku hadlaysa ma jiro. Miidiyaha kama hadleen anugu haddaan idinkahay, wallaahi baana juudheen adeer. Kaftanku waa idinka xidhan yahay. Boqortooyadii Warsangeli ee horaay, haddii aad meelkaa maraysaan maanta, kaftanku waa idinka xidhan yahay. Wakhti kale iyo nooli kulante, wakhtiga aad soo akhara toostaan waad suuxsan tihiine, Ilaahay naftaa idinku soo celiye. Laakiin ogaada ee arrinta aad maanta samaynaysaan iyo magaca maanta meesha uu idiin marahayo, ilmihiinnu ilmaha lama kaftami karo. Laxaaq taariikhda geliya, idinkuna ragga lama kaftami kartaan. Haddii aad xila irmaana is noqonaysaan ood naagaha keli aad ka dhalaysaanna, waa another case, idinka idiin taallaa. War hadallada badhwaadada badhna waa iska daaraan. War anugu idiin sheegay caqligayga wixii ku jira iyo maskaxdayda intuujiye Warsangeliyo, taana intaasaan kaga gudbay. Waan idin salaamayaa Soomaali Maxamedey. Isha ku haya Ogaadeen iyo isha ku haya Iidoor iyo iswaalkiisa, isha ku haya arrintaa igala waraya haddii aan laydmo. Yaa before iyo after baan sugaynaa haddii aan laydmo. Halkaasay inoo taagan tahay. Aad baan idiin salaamahayaa, waad mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum kulligiin.